بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan halkeena kasii wadaynaa tilmaamihii munaafiqiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayuu noogu sheegay tilmaamaha munaafiqiintu ay leeyihiin. Marka Qur-aankan hadda aad bay ugu badan tahay, laakiin tilmaamo ayaan kasoo qaadanaynaa aan ku garan karno in maaragtay munaafiqiintu tilmaamahooda. Waxaa ka mid a tilmaamahaas Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas wuxuu noogu tilmaamayaa munaafiqiintu ayagaa weli isu abaaliya, ayagaa xiriira, ayagaa isla maaratay isjecel, ayagaa maaratay istaakuleeya. Ilaahay subxana wa tacaala tilmaanta u horeeya uu siiyey waxaa weeye bacduhum awliyaau bacd. Tilmaanta ku xigta waxaa weeye ya'muruuna bilmunkar, ya'muruuna bilmunkari, waxay isfarayaan munkarkii. Munkarkana waxaa ugu weyn waxaa weeye waa shirkiga iyo gaalnimada. Marka waxay isfarayaan gaalnimo iyo shirki. Wayanhawna can ilmacruufi, macruufkiina waa iska reebayaan. Macruufkana waxaa ugu weyn waa towxiidka weeye. Marka towxiidkiina waa iska reebayaan. Waxaa tilmaanta saddexaadda soo raacda ay tahay wayaqbiduuna aydiyahum, gacantoodana waa laabanta oo ma bixiyaan wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu amray oo ah xiriirinta bulshada iyo dadka taag daran oo daciifiinta ah in wax lagu sadaqaysto. Tilmaanta kale waxaa weeye nasullaha, Ilaahay bay subxaanahu watacaala ay hilmaameen. Hadda qof Ilaahay hilmaamana waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala abaalkiisa isagana ka dhigay nasullaha fa nasiyahum. Ilaahay ayagana subxaana watacaala wuu hilmaamay, oo Ilaahay wax ma hilmaamo, laakiin waxaa weeye masaalixdoodii iyo danahoodii iyo siday ku hagaagi lahaayeen unbay sheegayaan maahane Ilaahay subxaanahu watacaala waxba ma hilmaamo. Maxaa Ilaahay kusoo gabagabeeyey aayadda? Ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Munaafiqiintu ayaga baa ah kuwa Ilaahay daacadiisii ka baxay, ayaga unbaa waxaa lagu soo koobayba, waa adaatu xasri weye. Ina almunaafiqiin tawkiid, ina almunaafiqiina hum ayaga unbaa alfaasiquuna, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala aan u hogaansamin oo Ilaahay aan adeecin oo Ilaahay subxana watacaala jidkiisa ka leexday, ayaga unbaa ah baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Marka tilmaamahaas hadda aan soo sheegnay oo dhan oo aayaddu ay sheegtay oo noo caddaysana waa tilmaamaha munaafiqiinta la rabo inaan ka digtoonaano, inaan iska jirno, inaan mar walba maaragtay aad Ilaahay subxana watacaala ka barido inuusan Ilaahay subxaana watacaala sifooyinkaas xunxun Ilaahay uu kaa leexiyo oo aadan adigana qaadanin oo adigana aad dooranin. Marka qaybtaasna intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.